Waxaa jirtay maalin qof kasta oo Soomaaliyeed qalbigiisa ay taabatay xanuun aad u daran, waxayna ahayd dhacdadii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacday isgoyska Soobe. Waxay ahayd galab casirliiqa, jawiguna ahaa mid deggan. Hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro iyo saaxiibo kaloo Soomaaliyeed ayaa mar qura ku naf waayay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku fikiraya in si nabadgelyo ah ay dib ugu laabtaan guryahooda. Goobta uu ka dhacay musiibadii gilgishay caasimadda oo ahayd goob saxmadda ayaa sababtay khasaare iskugu jira naf iyo maal iyo burbur hantiyadeed. 7 sano ka hor oo ku beegan maalinka beri ah ayaa ah maalin ay dadku ku xusuustaan musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.